Wayaane mataqaanaa horta?
Wayaane.
Ha, waxaa la yidhaha wayaane waa dirxi. Marka gaagaabnida iyo foolxumada yaa loogu bixiyey wayaane. Labada jawaabna Shacbiya iyo Wayaane bay ahaayeen. Aduu Shacbiye iyo Wayaane baa saaka shir soo gebagabeeyey. Shirkan marka waxaa ka soo qayb galay madaxda gobolada koonfurta iyo bariga, Tigreega iyo Eritriyaanka ayaa kasoo qayb galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 3da bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii ayba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa iyadoo aan la soconnay in dagaal xun uu ka dhacay waqooyiga Etoobiya ayaa magaalada Zalambessa ee xadka Eritrea iyo Tigreyga waxaa ku kulmay madax sare iyo weliba taliyaal ciidan oo ka kala socda Eritrea iyo Tigreyga, kuwaasi oo halkaasi khudbado ka jeediyey. Haddaba waxaan eegi doonaa bal kulankoodan waxaa kusoo beegay iyo xaaladda gobolka waqooyiga Etoobiya ayaan eegi doonaa iyo sida uu waxyahay. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Jaamac Galad, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Magacaygu waa Barreelka Casi. Soo dhawaada saaxiibeel. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, maalin dhaweyt waa kii dagaal xun oo ka dhacay waqooyiga Etoobiya. Intaas wixii ka dambeeyeyna dhinacyadu hadallo kala duwan bay hawada isu marinayeen. Hadda Zalambessa oo ku taalla xadka Tigreyga iyo Eritrea kulan weyn baa ka dhacay oo labadan qolo u dhexaysay. 2020-kii markuu dagaalku bilaabanayeen qoladan col bay ahaayeen. Soo dhawow oo see wuxuu jiraa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado insha Allahu tacaala, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta inta aynaa u gudbin meesha la yidhaahdo Zalambessa iyo wixii ka dhacay ama waxa ka socda, si guud aynu u dulmaro xaaladda wararkii ugu dambeeyey ee qeybaha yani laba dhinac ay isku horfadhiyeen. Sida ay xogo sheegayaan, aagga Humayra meesha la yidhaahdo waxaa ka dhacay dagaal culus baa ka dhacay gelinkii hore ee saaka. Dabcan dagaalkaasi waxaa ka qayb galay oo diyaarado dagaal iyo adigu ciidankii is horfadhiyey yaa meesha kolkii hore madaafiiciya waxaa isku gargaraacay. Markii dambena dagaal baa dhacay. Dagaalkaasi dabcan ma una sii soconin oo waxaad moodaa inuu yani wax yar un ama qaab isku dhac ahaana inuu kolkii hore ku bilowday, markii dambena la xakameeyey. Halkaasi labada dhinac yani waa duleedka magaalada Humayra wey. Humayra waxay ku taallaa saddexagalka. Waa meesha ay Itoobiyaanku doonayaan inay xoojiyaan, waa Tigreeguna meeshay u socdaan waay sideedaba. Waana meesha haddii ay qabsadaan galbeedka Tigreega oo dhan waa laga jafayaa nimankan la yidhahdo Itoobiyaanka. Itoobiyaanku marka xoog iyo xoolo iyo xininyaba halkaas isugu geynayaan. Meesha istuurtuur baa ka dhacay, waa laisku dhagax tuuray. Kadibna waa gelinkii hore ee maanta wey barqanimadii. Kadibna dagaalkii waa istaagay. Meelaha kale cakirnaan guud yaa ka jirta. Dhinacan Raaya meesha la yidhaahdo, Tigreeg waxay usoo daabuleen ciidan aada u tira badan, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan ciidan aada u xoogan ayay usoo daabuleen. Raaya waxaa ku sugan oo ay halbowle iyo xundhur u tahay ciidanka la yidhahdo TPF, Tigray Peace Forces wax la yidhaahdo, ama ciidamada nabadda, waa qoladii Getachew Reda iyo maxaan ku idhahdaa ninka la yidhaahdo Tsadkan, waa isku qola moogta.
Waa xoogga nabadda ee Tigreega wey.
Haha, reer ahaana waa isku xaafad labadoodu. Soo baadi kara. Calaa ayati xaal, halkaana waxay u daabuleen ciidan fara badan. Meesha hadda aada looga baqayo waa halkaas, oo haddii dagaalku uu yani galbeed ka bilowdo, halkana inay ka bilaabaan. Yani aslanba Tigreega waxay ugu badinaysaa iyaga markii dagaalku goob ka bilowdo, toddoba goobood, sideed goobood oo kale inuu ka qarxo, sababto iyagu way yaryar yihiin. Itoobiyaankuna meesha waxay soo tuurayaan ciidan tiro badan. Soo garan? Culays bay marka ku noqonaysaa Itoobiyaankii. Meel walba ciidan tiro badan baa la keenay, xabadda ridaba waxay ku dhacaysaa 10 qof oo yani halkaas waxay rabaan inay ku jiiraan oo khasaaraha iyo dhibka iyo rafaadka u bato, sababtoo ciidamadii baa isdul hoganaya oo iswada dul gawriira oo qolaba qolada kale yani ay dul hoganaysaa. Ciidanka raacba waa raac wey, raacba waa raac, raacba waa raac, ilaa toddoba sideed raac baa iskor fadhiya. Ilaahay markii wax badan nama soo kordhinayaanin. Marka adigu si guud xaaladdu hadda waxay maraysaa in ciidamo laysku daabulo, istuurtuur dhacay, laakiin waa dagaalma horto insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu si fududeeyo.
Waayahay, dagaalkii maalin dhowta dhacay maxaa horta kala gala laba dhinac?
Labada dhinac wax badan baa kala gaadhay. Yaase kuu sheegahaya wixii kala gaadhay? Waxaa kala gaadhay labada qolo waa cunsuriyiin, waay waa qolyo maxaa waa caraafid. Caraafid ma maqashay? Abiy Axmed iyo ciidanka Etoobiya iyo dadka hadda jooga yaa tababaray, yaa wax baray?
So kuwan ma aha. Bahash maxaa la jabkeeda waa qarsataa.
Gaalo.
Ha, gaala jabkeeda waa qarsataa baa isku baaba'an. Maxaa naga galay annaga? Oromo dhimatay iyo Axmaaro dhimatay iyo Tigreer dhintay, waa isugu kaaya mid. Waa maxaan ku waa guusha islaamka iyo bini aadamka waa.
Labada dhinacba guulyo kala sheeganayaanoo qoladan Tigreeguna maxaabiis baan qabanay leeyihiin, qoladan waxay leeyihiin qoladii
Waa barnaamijkan, barnaamijyada dambe aan kusoo qaadanayna maxaabiista insha Allahu tacaala. Ha.
Waaya, okay, anu aadna marka Salambasa maxaa ka dhacay meeshaas?
Magaalada Salambesa la yidhaahdo waa horta magaaladii masiibadu ka dhacday wey, iyada iyo Badme ee Etoobiya iyo maxaa halka milyan oo qof ay ku kala dhinteen Waagii dagaalka Eritrea iyo Etoobiya.
waagii dagaalka Eritrea.
Yani askarta keliya Etoobiya waxaa ka dhimatay ku dhawaad 300 oo qof. Waxay dhahaan 100 baa naga dhimatay, beentood. Soo gar Eritreankina waxaan ka yarayn baa ka dhintay. Dad badan baa adigu ku leeday meesha. Meeshu waa meesha horta hoogga iyo halaaga uu ka dhacay wey. Ee maxaan ku idhahdaa to laysugu baaba'ay Salambasa. Miyaa taqaanaa meesha waxa ka baxa? Waxa saa laysugu baaba'ay, saa laysugu dhammaanayay ee Eritrea iyo Etoobiya ay shuf isugu baxeen, miyaa taqaanaa? Waa bajada bahasha la baso miyaa la yidhahdaa? Bahashan bahalka u eg, soo ma arag? Ee midow Ee la cuno, ee iyadoo sideeda haddii la rabo iska qooshto.
la cuno. Haa, waa jirtaa.
Bahashaasaa meesha ka baxda. Labada qolona irsaaqba taasaa u ah. Soo garan?
Waaye.
Basadaasay isku dileen. Meeshu meeshii wey. Maalinnimadii marka shalay ahayd dagaalkii daraad marka laga yimaado, shalay hawshu waa deganayd, soo ma aha? Waxaa la muujinaya marka dhismaha kalsoonida qeybtii ugu dambeysay Tigreega iyo Eritrea ayaa la dhisay oo lasoo gebagabeeyey subaxa saaka ah. Xafladdu saakay soo dhammaatay, 24 saac bay socotay. Shalay subax bay bilaabataa lagu leeyahay.
Xafladdu?
Haa.
Oo maxay ahayd?
Xafladda dhismaha kalsoonida dadka Tigreega iyo maxaa Eritreanka.
Eritreanka.
Wixii waa jifo, waa qabiil wa oo waa isku mid. Laakiin de waa isdileen. Waxa weye waa isqoomeen. Mar haddii la isqoomeen waa la kala shekeeyey, kal dareen galay aamin ka bax. Ugu dambeyntii waxay yidhahdeen waxaa lasoo afjaraya, waxaa la siibay xididkii xumaanta iyo xiqdiga ee ka dhexeeya Tigraha dhexdiisa, ila waa wada Tigraa wixiiba. Kuwana waa Tigree, kuwana waa Tigree waay. Xididkii iyo xumaantii Tigraha ka dhexaysay waa la bixiyey. Qolo kaloo Tigrinya la yidhahdaa jirta oo islaam ah. Waa laba Tigree wey, laba Tigree wey. Waa Tigree muslima iyo Tigree kristana waay. Qolana waa Tigraay, waa Tigree, qolana waa Tigrinya, wax noocaasa wa. Kuwan marka Tigrinyagu waxay degan yihiin Eritrea degan yihiin oo waa islaamka, dadka islaamka ugu badan wey. Yani 30% dadka Eritrea ka yihiin, wax noocaas, ilaa boqolkiiba adu 32, 35 meelahaas ayay ka yihiin. Waana wada muslim wey. Iyagana Tigrinya baa la Tigrinya baa la waa si qaab daran buu u dhigan yahay. Waxaan u malinaya inay yihiin dad yar yar oo gaagaaban miyaa mise way ka dheerdheer yihiin kuwan? Kuwana gaagaaban.
Magacooda ugu malaysay marka?
Ya.
Magacooda ugu malaysay inay gaaban yihiin.
Kuwan iyagu aad uma arkin, laakiin kuwan hadda arkay, kuwan waa Wayaane, mataqaanaa horta?
Wayaane.
Ha, waxaa la yidhaha Wayaane waa dirxi. Marka gaagaabnida iyo foolxumada yaa loogu bixiyey Wayaane. Labada jawaabna Shacbiye iyo Wayaane bay ahaayeen. Aduu Shacbiye iyo Wayaane baa saaka shir soo gebagabeeyey. Shirkan marka waxaa ka soo qayb galay madaxda gobolada koonfurta iyo bariga, Tigreega iyo Eritriyaanka ayaa kasoo qayb galay. Waxaa kasoo qayb galay saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada ugu sarreeya. Si fiican bay isula nikiyeen xalayto, way isla dhaanis gareeyeen, way isla jabiyeen bahasha, isla qiiroodeen, maxaan ku dhaha, bahalladay warfiyeen, khamrooyin dhalooyinkii warfiyeen. Adigu ugu dambeyntii maanta way soo gebagabeeyeen. Halkaas xalay khudbadihii bulshada wada jirka ah ee Tigraha iyo maxaa muuqaalada waa la arkay, la baahiyey oo maxaa ku warbaahinta Eritrea baahisay, Tigreega baahisay, social media aada loogu baahiyey. Yani waa la wada arkaya, madaxdii iyo mas-uuliyiintii baa goobta ka hadlaysa. Marka laga yimaado saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada oo la qariyey, yani magacyadooda oo meesha laga saaray, waxaa la yidhi yani kulanka ama kulamadan waxaa ka qayb galay taliyayaasha sare ee ama taliyayaal sare oo ka tirsan ciidamada labada dal. Waa sida hadalka loo dhigay.
Labada dal mise?
Labada dal, Tigray hagarna Eritrea hagar.
Hagar marka ma dal baa?
Hagar waa dal. Adoo hagar maxaa u taqaanaa?
Inta af Soomaali baan u qaadan lahaabe.
Haye.
Hebel looma hagar bixin oo kale.
Ha, Tigray hagarna Eritrea hagar. Isi Dimsi Xabaas miyaa taqaan? Halkan buu kuleeyahay waa Soomaalida garan. Okay, waxaa ka qayb galay marka la yidhi marka laga yimaado maamulka taliyayaal sare oo ka kala socda dalalka Eritrea iyo Tigreyga, waxaana halkaasi kor loogu qaadaya kalsoonida iyo wadajirka bulshada labada dhinac ee walaalaha ah, kuwaasi oo khilaaf muddo soo jiray uu usoo dhexeeyey baa la yidhi. Okay, mas-uuliyiintii gumeesha ka hadlay waxaa safka hore kaga jira baa la yidhi Guddoomiyaha gobolka bari ee dalka Tigreega, waa sida iyagu hadalka u dhigahay, ama guddoomiyaha gobolka bari ee Tigreega yaa ka qayb galay, kaasi oo lagu magacaabo Fishu Hayla. Fishu Hayla wuxuu sheegay in la joogo maanta rajadii muddo badan Tigreegu ay sugahayeen in xilligeedii la gaadhay.
Oo ah?
Isagaa garanaya dee. Waxa maanta la gaadhay buu yidhi wixii muddo dheer aan ku taamaynay ee aan rajaynaynay ee aanu sugaynay ayaa maanta albaabkeedii noo furmay buu yidhi. Marka taana waan ku faraxsanahay, dadka iyagana waa ugu bishaaraynayaa. Maalmo adag oo imtixaana ayaynu mari doonaa buu yidhi, kadibna waynu ka gudbaynaa. Dadka reer Eritrea ma aha buu yidhi, ma dhahaye buu yidhi dalka Eritrea iyo dadka Tigreega iyo waxa ma dhahaye, dadka walaalaheena isku mid baan nahay, wax noocaasa ayuu hadalka u dhigay.
Waaya.
Okay.
Fahanay, waan fahanay.
Waxaa isna goobta ka hadlay, yani waa warbaahinta Eritrea wixii ay baahisay weeyaan. Waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka koonfureed ee dalka Eritrea.
Ilaan xagga masuuxiga marka.
Haa.
Waaya.
Kani waa bariga soo ma aha? Kana waa koonfur baa leeyahay. Bariga koonfur.
Waa Daris miya?
Dabcan haa, koonfur bari isleeyihiin.
Waaya.
Midna waa dee bari haddii la sheego waa in galbeedka kala ahaadaa la rabay, moogtahay. Kan marka galbeedkii yani gobol yar inkaaran oo xafsaaf wax noocaasa miyaa la yidhahda, gobolkii ay xeryaha ciidanka ku yaalaan tirada badan yaa ma ogtahay wuxuu ahaa yaa xaggan soo jeeda. Adigu kolley yagaa naga garanay, annaga ma naqaano say dheheen baan u dhahayna annagu.
Waaya.
Guddoomiyaha gobolka koonfurta dalka Eritrea waxaa la yidhahdaa baa la yidhahdaa general, waxaa la yidhahdaa mudane Golomhaad Hafto, waxaa la yidhahdaa gobolka waxaa la yidhahdaa Golmahaad Guul Gulomahaad. Gulomahaad baa la yidhahdaa gobolka. Gulomahaad waa guddoomiyaha gobolka Gulomahaad ee koonfurta dalka Eritrea, mudane Haftom Baraki. Kii hore muxuu ahaa? Haylu Hishu soo maahayn? Kan waxaa la yidhahdaa Haftum Baraki baa la yidhahdaa. Haftom Baraki waxa uu sheegay madashii xalayto, yani tani in ay tahay buu yidhi waxaan la yaab ahayn, wax lala yaab dad bay la yaab laga yaab inay ku tahay markay meelaha naga daawadaan. La yaab maaha buu yidhi, wax caadiya buu yidhi. Dadka Tigreega ee labada dhinac kala degan buu yidhi, ee ama Eritrea degan ama ila Tigreegu Eritreana qayb bay ka yihiin, halkana qayb bay ka yihiin. Waa dad asal ahaan walaalo ah buu yidhi, walaalo oo isku dhiiga oo isku dhaqana oo isku dhalasho ah. Waa dad aanay jirin haba yaraatee wax farqiga oo u dhexeeya, laakiin colaad dhiig badan uu ku daato, dhibaato badan ay ka dhalatay, ay dhexdooda ka dhacday, tiina waa laga soo gudbay. Maanta waxaan dib u dhisaynaa buu yidhi tiirkii dhalashada iyo dhiig wadaagga iyo Tigreega, dadka Tigreega ah.
Ee Tigray iyo Eritrea.
Isagu waa Tigree dee.
Wixii macnaha waa isku wada qabanaysaa miya?
Ma isagu dee Tigree waa Markuu saa leeyahay dadka Tigreega buu ka hadlaya, kama hadlayo Tigreegan Eritreana qoomiyad kalaa ku dhex nool, Tigreegan Itoobiyana qoomiyado kalaa ku dhex nool, laakiin iyaga Tigreega ah ayaa labadiiba hoggaan u ah, soo ma aha?
Labada dhinac.
Dhibku anagu naga dhex dhacay buu yidhi, annagana maanta dhibkan waxaan dib u dhisaynaa buu yidhi tiirkii dhalasho iyo walaalo, tiirkii dhalasho iyo dhaqan wadaag ee meesha yani la doonaya in laga bixiyo, kii baan dib u dhisaynaa. Bulshooyinka kalena dee dowladnimaday nala wadaagaan, laakiin annaga kuwan waxaan wadaagnaa wax kalaan wadaagnaa. Wuxuu yidhi marka caqabad kaste oo la soo gudboonaata dadka Tigreega waa mid la soo gudboonaata Eritrea. Maanta waxaynu wada joognaa buu yidhi hal magaala oo naga wada dhaxaysa, laakiin waxaan kala wadanaa buu yidhi laba calan yaan kala wadanaa buu yidhi. Laakiin magaaladan dadka degan, ka dhalashada Etoobiya haysta iyo waxaan jeeda ka dhalashada Tigreega haysta iyo ka dhalashada Eritrea haysta, waa wiil iyo walaalkii, waa laba isku hooyo isku aabba ah, yaa labadan magac kala haysta buu meesha kala jooga. Sidaa daraaddeed wax allaaliyo wixii dhib iyo caqabad ahaa ee horey inoola soo gudboonaaday waa ka gudub. Calamadii baa laysla qaatay, waa laysla baroortay, waa laysla boodbooday, waa laysla niikiyey, waa laysla maxaan ku idhahdaa yaacay adigu. Waa meeshii si fiican baa loo xafladiyey, si fiican baa loo baashaalay. Wixii adigu ay dhihi karaan way dheheen. Tani marka maxay kuu caddaynaysaa? Meesha xafladdu ka dhacayso waa gudaha dalka, waa gudaha deegaanka Tigreega waa ee dalka Etoobiya. Kalsoonida iyo maxaan markaa aragto muuqaalada iyo wax sida ay wax marayaan iyo sida ay u baashaalayaan generaaladii ugu sarreeyey Eritreanka, yani waad yaabaysaa.
Ma qolada marka hadda ma dagaalka wada galayaan?
Dagaalku way ku wada jiraanba dabcan. Waxba horta fiiri meeshan, waa dadkani waxa waaye burjuwaasi mataqaanaa?
Maxay ka wadaa burjuwaasi?
Dad burjuwaasiina waa keligood noolayaa, waa yacni dad aan xogtooda iyo sirtooda iyo habnooleedkooda iyo habdhaqankooda aan la fahmi karin waayo.
Nooc shuuciyadna kasii fog bay u dhaqmaan labada qoloba. Milyan maanta hadday ka dhimato, xagtin baana gaadhay afkooda ka maqli maysid.
Tigreegan.
Labada dhinacba, Eritreanka iyo Tigreega waa isku qola dee. Soomada garan? Dhaawacooda lama arko oo meydkooda lama arko. Macawisa xunxun madaxa ku duwan yihiin, sooma arko? Macawisahaas markay qofka shan ay ku dhacdo, maaragtay, markaba ka ugu xigaa soo qabanaya, saddex gobol buu ka dhigayaa qofkii, macawisaas ku kala jiidaya. Macawisa waa karfantiisii wey. Tunku ayr saaranaya, dagaalka rur kasii gelaya. Intii dhacaanka ugu dambeeya uu da'ayo ayr tunka iska saaranaya. Ka garab jooga maxaad wadataa dhihi mahayo. Hadhow markii hawshu dhammaato, yuu mid waliba meydkii uu xambaarsanaa ee uu jajabiyey ee maxaan ku macawista xuntaa uu ku ritay yuu soo bixinaya. Markaasuu leeyahay, hebel waa hebel baa anigu wataa, anna hebel baan wataa, mid walba saaxiibkii buu wataa. Soo garan? Dadku waa dadka noocaasa ee maanta o dhan hadday dagaalamayaan, meydkooda iyo dhaawacooda si lagu arko ay adag tahay. Yacni meydka la helo iyo dhaawaca la helo waa mid waktigu ku simi waayey in ay qaataan, laakiin kama tagaan, xataa dhiigga waa baabi'inayaan. Waa dad aad u qaab daran weeye oo qallafsan oo aad u maaragtay cadow ah weeye. Oo yani deegaanka Soomaalida markay joogeen iyagii ONLF ay dagaalamayeen, waxaa arkaysaa dagaal maanta o dhan socoo la isla meereysanayo. ONLFta dhaawaceeda waa arkaysaa, dhiiggeeda waa arkaysaa. Axmaarada waxaa arkaysaa meel ay ku rafatay iyo maxaan ku meel ay kaga dhacday faashad yar iyo wax lamid ah iyo inaad aragti, xataa faashadaha waa liqayaan si aan loo ogaan dhaawaca gaadhay ama dhibka gaadhay. Marka dhiigga iyo faashadaha iyo jiidmada iyo waxaas o dhan way ka dagaalamaan nimanku. Marka niman noocaasa waaye, labadooduna waa isku qolo, waa isku mid weeye. Markayse labadooda noqoto, qoladan Eritreanka caadiga ah yaa sii xag jirta. Nin walba waa kunla dirir wey. Nin kasta oo Eritreana waa kunla dirir. Waxaa jira kaba ay xidhaan baa jira labada qolo. Kabaha mar hadday xidhaanna bes waa kabihii caagga ahaa. Haa, Eritreanku way caabudaan subood kabaha. Magaalo kasta oo Eritrea ah maya taallay ku leedahay kabahaas taallay ku leedahay. Kabihii bay gashteen hadda, bes waa u dhamaatay oromadii. Marba haddii kabaha loo xidhay, salaama Allah idin arush.
Kulankooda hadda muxuu soo kordhinaya marka labadan?
Kulankooda horta kow niyad jab. Etoobiya way waalatay xalayto. Weli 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 boqoladii Oromada abudeemi dowla waxaas unbaa 12-ka xawlan waa Facebookyada unbaa la wareejinayay.
Marka waa dhimashada Oromada miya wixii la socda?
Yani ma waa lais og yahay meesha sargaalkan ugu sarreeyey gobolkan, maxaan ku idhahdaa, Gulohamtam la yidhahdo, Gulomahatam, wax noocaasa la yidhahdo gobolkaas. Yani wuxuu yidhi annaga waa ognahay buu yidhi meesha loo socdo buu yidhi, laakiin inta qof Tigree ah dunidan guudkeeda uu saaran yahay ha ku xisaabtamina. Nooca uu doono Tigreega muuna kala saaran, ogow. Inta qofka Tigree ah dunidan guudkeeda uu joogo ha ku xisaabtamina badda cas inaad cag dhigtaan. Dhammaan deegaanka Tigreega canshuur lagama qaado hadda. Wax waliba waxay uga soo degaan Casmariya, Casab bay uga soo degaan. Soo garan? Baabuurtay geystaan way soo rartaan sida Tigreega oo kale. Inta Tigreega inta Eritreanka laga qaado xitaa lagama qaado. Soo maada fahmin? Nimanka marka waxa waaye, yacni kulankaasi waxaa la yidhaha sagootintii xumaanta iyo xeqdiga lagu sagootiyey xalayto.
Labadan qol udhexaysa.
Labada qolo udhexaysay. Si rasmiyan waxaa loogu dhawaaqay Tigreegu waa Eritrea, Eritreyana waa Tigrey. Soo garan? Madaxweynaha dowladda Tigreega, ninka la yihahdo Getachew Reda, ninka la yihahdo Gabrasion Gabra Mikael, ninkaa madaxa kurtunka ah leh, ayaan horuu sheegay wax la qarinayo maaha buu yidhi.
Debretsion.
Maanta waxaan haysanaa buu yidhi xulafo istaraatiijiya oo dagaalka horta na gelaysa meesha, inkastoo la sheegay kaamarada in laga qariyay, meelaha qaarna ay soo qabatay. Jenaraalo Masaariyana waa joogaan, kuwa Sudaaniisana waa joogaan, Itoobiyana way og tahay. Somaada garan? Waa laysla baashaalaya, waa laysla boodboodaya, waa laysla maaragta booti dhisanayaa. Annagana waxaan leenahay labada qoloba Ilaahay subxaanahu watacaala ha u yasiro danta ay leeyihiin iyo muraadkoodana Allah u fuliyo.
Tigree marka albaabba hadda u furmay ka duwan kii Dagaalkii hore.
Albaaba waaweyn baa u furmay. Ha, dagaalkii hore yaa la dagaalamay nimanka? Feere nimankii waxay halkaa qabtay ee aakhriya adduunba seejiyey ee sujuudda kasoo wada tugtay madaxdii waaweyneyd ee Tigreega, sida odaygii Masfin Siyu Masfin ahaa, ee maxaan ku idhahdaa soo qabtay ninkii ahaa Tawaldu Gabra, muxuu ahaa kii madaxweynaha Tigreega ahaa, muxuu ahaa hore ya Tawaldu ya.
Wadaadkii weynaa, odaygii timaha cadda.
Oday ahaa. Generaalada Tigreega raggii soo qabtay ay ahaayeen. Hal Etoobiyaanu ma soo qabanin dee, dhammaantood waxaa soo wada qabtay Eritrean bay ahaayeen. Way u wada keenayay. Khayriye Ibraahim yaa qabtay, guddoomiyihii baarlamaanka Etoobiya yaa qabta?
Waay.
Hal sanay haysteen meesha. Iyadu waa Tigreega, waa Eritreyaan ka caadiga ah, waa soo ma ogtaas Khayriya Ibraahim naagta guddoomiyaha baarlamaanka ahayd. Laakiin markii la kala go'ay dadkooda xaggan soo jireen. Soo ma la fahmin? Dadka nimankii maxaan ku indhaha kala wada baxay Tigreeba Eritrean bay ahaayeen. Haddana kuwa bay isla socdaan Itoobiyaanka. Waxaad arki doontaa biidni ljabbaar mar dhow waxaad arki doontaa kuwa nool nool oo maxaan ku iyagoo ordaya tunka lasoo qabanayo, sababtoo dadkan waa baahan yihiin. Qof baahan oo shidaalkii iyo baabuurkii iyo xabadihii iyo biyihii iyo wixii uu ku noolaan lahaa baa la yidhi ninkaasa kuu haya. Dee inuu ka qaato waa qasab. Waxaan leenahay marka waa soo dhaweyneynaa annagana, insha Allahu tacala waa ku faraxsannahay shaqooyinka wanaagsan ee ka socda waqooyiga dalka Etoobiya ka socda. Allah siyaadiyaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay, maxaan ku idhahdaa, sacabka ha loo tumo walaalaheen dhibka dhex yaalla in Ilaahay usii badiyo, usii ballaadhiyo. Ka qarin mayno, kana maaragtay reebi mayno oo isla ognahay, sababtoo ah iyaguba markanaga markii annaga mindiduna saarayd waxa weeyaan saas inoogu mashxaradayeen, waa nagu alalaasayeen. Marka yagaanu ku alalaasaynaa, kama xumin, waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweyneynaa. Waa dhibka keliya ee bini aadan anigu waan ku faraxsanahay.
Aad baa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Kana inuu israacsan.